Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo shahaadooyin iyo qalab guddoonsiiyey wariyaasha wasaaradda uga soo warrama gobollada iyo degmooyinka Somaliland iyo shahaadooyin ay ku maamuusayeen ka qaybgalayaashu agaasimaha idaacadaha Wasaaradda Warfaafinta Somaliland iyo guddoomiyaha wakaaladda wararka ee Sooya, ayaa ku booriyey BBC Action maalgelinta tababarkan ay ku bixisay, dadaalka ay muujiyeen macallimiinta duruustan u fidinaysay ka qaybgalayaasha iyo wakhtiga ay u hureen wariyaasha tababarkan qaadanayay muddadii tababarkaasi socday. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka qaybgalayaasha tababarkan u xidhay ayaa ka codsaday in ay hawshooda ka muuqdo tababarkan ay qaateen, wasaaradda iyo BBC Actionna ay qiimeyn ku samayn doonto. Waxaana wasiirku wariyaasha kula dardaarmay in ay si dhexdhexaadnimo ah ugu adeegaan axsaabta mucaaradka iyo muxaafadkaba, kana dheeraadaan wax kasta oo nacayb ee ku abuuraya bulshada waddanka, nabaddana wax u dhim.
Waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo, waa maqlayseenoo dalkeenna maalmahan waxaa la gelayaa doorasho. Idinka fariintaasi waxay ku socotaa idinka iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda, kuwa gobollada jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Dalkeenni wuxuu gelayaa marxalad doorasho, ama doorashadani dib ha u dhacdo ama wakhtigeedii ha dhacdo ama ha qabsoonto, waxay ku xidhan tahay nidaamkii doorashada ee aynu u qaban jirnay unbaa loo qabanayaa. Doorashana dalka way ka dhici doontaa insha Allah. Marka doorashooyinkaasi waxay leeyihiin xanaf bay leeyihiin, xagtin yar bay leeyihiin, waxay noqdaan wax dadka aad mooddo inay xitaa kuwii wada socday baa marmar kala shakiya oo muran badan baa dhaca. Saxaafadduna way ku dawaqdaa, warkeedaa ku farabataa, waxay is yidhaahdaan kanaa macaan iyo kanaa macaan, hadalladana kuwa ugu qaraar bay u yaqaanaan kuwa ugu macaan, laakiin waxa ugu wanaagsan hadalka mujtamacu kaa qaadanayo. Waxaynu nahay ummad baynu nahay, dal baynu nahay, nabad baynu suntannay, waynu unugnay, way taagan tahay. Maanta Ilaahay mooyaane cid wax yeeli kartaa dowladnimada Somaliland ma jirto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo wasiirka ka hor halkaasi ka hadlay, ayaa BBC Action uga mahad celiyey qaybta ay ka qaadatay hirgelinta tababarkan oo wasaaraddu codsigeeda lahayd, kuna hambaliyeeyey macallimiinta tababarkan bixinaya, ka qaybgalayaashana ka codsaday in shaqadooda ay aqoontani ka muuqato.
Waxaan idinka codsanaynaa de wixii aad barateen in idaacaddii laga dareemo oo barnaamijkii Xogogaal oo Subax Wanaagsan oo dhaqankii oo degaankii.
Agaasimaha idaacadaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Yuusuf, oo bilowgii xidhitaanka tababarkan ka hadlay, ayaa wasiirka warfaafinta warbixin ka siiyey tababarkan, kaasi oo sheegay inuu yahay tababarkii labaad ee wariyaasha ay u soo gebagabeeyaan muddo kooban, kaasi oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay sidii ay shaqadu u wanaagsanaan lahayd.
Aqoonta suxufiga in sare loo qaado, xirfadiisa sare loo qaado, si shaqadu u wanaagsanaato ayay muhiimaddu ahayd. Runtii Ilaahay mahaddii maanta waanu ku kalsoonahay 100% in ay shaqadooda si wanaagsan ay ugu dabaqi karayaan oo ay ka muuqan doonto.
Agaasimaha Raadiyo Hargeysa, Maxamed Siciid Maxamed, oo halkaasi ka hadlay, ayaa wasiirka uga warramay ujeeddada laga lahaa tababarkani inuu ahaa sidii wariyaashu idaacadda iyo TV-ga qaranka ay ula jaan qaadi lahaayeen howlaha sidii ay ugu soo tabinayaan wararka.
Waa markii ugu horreysay ee aynu u samayno inay inala jaan qaadaan wariyaasha gobolladu oo tababar qadarkan muddadaasi la eg oo noocan ah lagu siiyo, waana wax mudan horumar. Tababarkan waxaynu u qabanay ooaynu BBC iska kaashanay sababtiisu ahayd in wariyaasha gobolladu ay la jaan qaadaan, iyadoo kuwo kale hore ay jireen laakiinse ay ka yaryaraayeen stateka noocan ah.
Master Gas oo ka socday BBC Action oo halkaasi ka hadlay ayaa wariyaashan u rajeeyey in shaqadooda tababarkani uu wax weyn ka tari doono, tababarkanna aanu noqon doonin kii ugu dambeeyey. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa dareenkooda ka bixiyey tababarkaasi ay qaateen, ugana mahad celiyey wasaaradda warfaafinta iyo hay'addaasi maalgelisay.